Bismillaah. Soomaalidii muddooyinkii ugu dambeysay waxay noqotay wax la isku cabsiiyo. Hayey Soomaali yaa sameeyey? Hayey Soomaali kan yaa qaaday? Hayey Soomaali kan yaa xaday? Hayey Soomaali. Hadalheynta ugu badan ee dadyooga ajaanibta ka imaanaya ee siyaabaha kala duwan kaga falcelinayaan dhaqamada Soomaalida ayaa cirka isku shareeray. Saacadihii la soo dhaafayeen baraha bulshada aad u gilgilay. Maalin walboo dhalataa oo dhammaataana qof hor leh ayaad arkaysaa asagoo ka falcelinayo dhaqamada Soomaalidu siyaabo kala duwan. Waxaa maanta ka mid ah ninka halkan kaaga muuqda ee Kenyaanka. Wuxuu fariin digniin ah hawada u mariyey dadyooga caalamka intiisa kale, asagoo ku leh: "Waxaan kaaga digayaa Soomaali inaad soo dhoweysato." Waxa uu leeyahay: "Mar labaad waxaan kaaga digayaa inaad dalkaaga aad u ogolaato inay Soomaali yimaadaan." Wuxuu soo qaatay mahmaahdii Soomaalida ee ahayd "Biyo intaysan ku soo gaarin ayaa layska moosaa." Soomaalidu muddooyinkii ugu dambeysay waxaa laga dhigayaa duko cambaar leh. Ninkan wuxuu yidhi: haddii aad dalkaaga u ogolaato Soomaali inay soo galaan, way is aruursanayaan, codkooda meel dheer ayuu gaarayaa, way ku xukumi doonaan, dalkana way kaala wareegi doonaan. Hore ninkan ayaan idinkula wadaagay, isla Kenyaanka ah kuna nool America, asagoo ku qabtay dabaqyadaas oo ku sheegay inay yihiin qasriyo dhammaantoodna ay Soomaalida ku nool yihiin. Wuxuu yidhi dad wada taajiriin ah, lacagaha fangareeya, noloshaana ay adag tahay inay ku noolaadaan Kenyaanka. Wuxuu hore ugu tilmaamay Soomaalidu dad caqli badan, horumarka si degdega ku gaara. Fuusta hor leh miyaase Soomaalida loo riixayaa? Bal xog ku saabsan guud ahaan hadaladii uu halkan kaga dhawaajiyey ayaan kula wadaagi doonaa muuqaalka xiga. Halkan kuu muuqatana waa xaafadda Islii, waa waddada 7 Street, Second Avenue, waana mid ka mid ah dulmiyada ay Soomaalidu ku hayso, laakiin dadyoogu intiisa kale aan ogeyn. Muuqaalkan waxaa ila soo wadaagay dulmanihii dhibka loo geystay. Sida kuu muuqato, ganacsigiisii iyo qaybihii uu guriga ka deganaa sidaa waxa u burburiyey cid kaloo ajnabiya maahan, waa Soomaali kale, waa ganacsado kale. Haddii aad maqli jirtay "Maskiin ayaa majalla cugsadaa leh", ileen waa tan oo kale. Waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Ma ku nooshahay dalka Uganda, Kampala? Soomaali Maryooley, waxaan idiin sidaa digniin naftiina halis gelin karta haddii aadan ka taxadirin. Fadhi ku darridaa fadhisiin, intiina badan shaqa ma aadiin, maxaa la yiri iyo jarka boodoy iyo dublad iyo waqtigiina intugu badan iyo shaah cabis iyo kaftan iyo intiina kalena TikToka ayaad ku mashquulsantihiin, laakiin siyaasadda dalka lama jaan qaadaan. Akhbaaraadka iyo digniinaha dadka lala wadaagayna war iyo wacaal uma haysaan. Waxaad naftaada ku weyn kartaa adigoo gurigaaga maanta ka soo xirta dhar jaalla ah guriga kuu yaalla ama dhar guduudan. Sababtuna waan kula wadaagi doonaa. Guud ahaan intaasa muuqaaladaasi gudagelin, haddii aysan tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxayna si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxayna si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sharti isugu keendartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Halkan idiin muuqata waa xaafadda Islii, waa waddada 7 Street, Second Avenue, waana dulmiga ee Soomaalida isku hayso. Muuqaalkan waxaa ii soo duubay ama ila soo wadaagay dulmanihii dhibka loo geystay. Bal fiiri ganacsigiisii maanta waa uu xayiran yahay, waa uu xiran yahay. Wuxuu u xiran yahayna waa ganacsado kale oo Soomaaliya oo dabaq halkaa ka taagaya. Laakiin dhibka jira waxay tahay shaqaalihii dhismaha waday ayaa gurigiisii waxaas oo dhagax ah ama dhamaaj ah ama dhaawac ah u geysanaya, haddana cid wax kaga qabataa waa uu waay. Siday wax u dhaceen, bal marka hore muuqaaladaasi aynan u daawan.
War Xasanow, nimankan ma iska dhicinaa oo maxaa xaalkeeda yahay? Nimankan 4 biri amba 3 biri saan dhibaatada markayna gaartay ilaa hadda saanaan u taaganahay. Ma saanaan dhibaatada geedkii waxa uu dhagaxii meesha lameeriga jeexnay oo lameeriga laga jeexay, korontadii waa tanaa saanay u dhibaataysan tahay. War nimankan ma iska dhicinaa mase waa naga dhicine? Fuundi geysta idinka, fuundisee u gashanaynaa dhibaatadii kaana gaarsiiyeen. Maqaayad saanay biyu dhex fadhiyaan. Fuundi gashta oo fuundi ha samaystaan, dhibaatadiina la gaarsiiyey nimankan. Kombyuutarkii wixii dhammaa waa qoyo hayaan ma la xal marka waaye. Abkoo Maxamed wuxuu leeyahay u kaadi, anaa fiiraay, anaa la hadlaayo.
Wallahi billahi ma aqaan wax meeshaan ka jiro, wallahi ma aqaan.
Haddaba waxaa suuragal ah milkiilaha dabaqa loo dhisayo inuusan war iyo wacaal u haynin dabaqiisa dhismihiisa inay dhaawac iyo burbur u geysanaysa mid kaloo walaalkiisa ah ee dabaqada ka hooseysa ku nool. Ninka milkiilaha ah wuxuu shaqadiisa mar walba u idmadaa maamul asaga ka hooseeya ee gacanta ku haya, maamulkaana looga baahan yahay inay Ilaahay ugu cabsadaan waajibaadkii uu saaray milkiilahan, weliba ay hoos u eegaan dadka danta yar ee halkaasi ku ganacsanaya. Bal fiiriya, waxaan oo dhibaato ah waxaa u geystay dabaqaa dhismihiisa dhagaxyada halkaa ka soo daatay. Imise qof ayaa halkaa ku nafweyn karta hadduu dhagaxa halkaa burburiyey uu maskaxda kaga dhaco? Waxaa loo baahan yahay milkiilayaasha guryaha dhisanaya inay kasoo war doonaan dadka dariska halkaa la ah, waayo qiyaamaha waa lagu weydiinayaa dariskaaga dhibaatadii aad u geysatay. Xaqa ugu weynna qayb ayay ka yihiin dariskaagu kugu leeyahay. Marka milkiilayaasha waxaa loo baahan yahay inay bal u tagaan dadka deriska ah ee dabaqada ka hooseysa ku nool, ee dabaqyada iyo ganacsiga iyo guryaha halkaa ku leh. Gurigan qaybo ka mida waa la degan yahay, qaybo ka mida waa ganacsi, caruur ayaa jiifta, dad waayeela ayaa jooga, dad xanuunsan ayaa jiri kara, sokor, dhiikar, bareeshar, wax walba ay hayn karaan. Weliba dhagaxaas soo dhaco qayladiisa iyo gariirkiisa ee xaalad nololeed oo weliba halis ah gelin karto. Marka ganacsada haddii aad tahay, milkiile dabaq dhisanaya haddaad tahay, waa in aad ka warhaysaa dadka deegaanka kugula nool, haddana aad kugu dhow, dhibaatana ay u geysan karto adiga horumarkaaga. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ninkan odayga ah ee ganacsigiisa dhibaatada intaa leeg ee soo gaartayna inuu Ilaahay bedel kheyr qabaa u siiyo. Waxaan halkan fariin ugu dirayaa milkiilaha dabaqaan iskale, hadduu muuqaalkan gaarana aadan ka warhayninna, fadlan ninkan odayga ah ee dhibanaha adiga kuu ah, adigana aadan war u haynin, fadlan u tag, lana xaajo, kana xaal mari dhibkay u geysteen maamulka adiga shaqada kuu hayaba. Muuqaalka xiga: ma ku nooshahay dalka Uganda? Soomaali Maryooley, inta badan wararka, akhbaaraadka siyaasadda dalka aad ku nooshahay waa inaad ka warhaysaa, haddii kale xaalad khatar ah ayaad geli kartaa. Dalka mucaarad iyo muxaafad ayuu leeyahay. Dalka wuxuu isku diyaarinayaa doorasho. Mucaaradka iyo muxaafadkana laba dhar, laba kalar ayay kala wataan oo ah jaalle iyo guduud. Adi Soomaaliya iska tahay, war iyo wacaal uma haysid. Mucaaradka muxuu xirtaa, muxaafadka muxuu xirtaa? Waxaa iska soo xiranaya dhar jaalle ah, waaba isla saxan tahayba. Waxaa laga yaabaa dadkii taageerayay dharka guduudan inaad qoorta u gasho, Soomaalina jaanis lagu sii raadinayo, halkaana suqaar lagaaga dhigto. Jaalana ha isku xiran hadduu ku yaalo, guduudna habe isku xiranba intay doorashaan dib u dhacayso. War caddaan iska xiro, madow iska xiro, buluug iska xiro, cagaar iska xiro, laakiin jaalle iyo guduud iska ilaali. Koofi ahaanna ha u qaadan, xataa kaba ahaan ha u qaadan, shaati ahaan ha u qaadan, xijaab ahaan ha u qaadan. Haddii kale godkaagay biyo kugu soo galayaan. Waxaa kaloo jirto hadal uu dowladda ka soo yeeray oo fariin si gaara loogu diray Soomaalida, kaasoo ah xilliga doorashada dhacaysa haddii halkaa mudaaharaadyo ay ka dhacaan, kadibna isgacanqaad uu ka dhaco, Soomaalida viewska TikToka waxay u raadaysaa sida bunki oo kale. Laba qof isdagaalis haday aragto telefonka TikTok live bayba ka qabsanayba, follow soo dhaha, follow soo dhaha, share gareeya. Waxaa la yidhi cid allaale ciddii ayadoo inta muuqaal duubtay rabshadaha dalka looga baqayay inay ka dhacaan haddii lacala dhacdo, Soomaalida duubaysa ee baraha bulshada gelinaysa in lasoo bartilmaameedsan doono, lasoo baari doono, maxayse mutaysan doonaan? Bal mid ka mid a dhalinyarada halkaa ku nool ayaa sana la wadaagayay, bal muuqaalkaasna ayna u daawano.
Saaxiibayaal, soo dhowaada. Mawduucan waxaa khuseeya reer Uganda. Doorashadii baa soo socota. Waxaa laisla dhex marayay baryaha kan internetku waa go'ayaa iyo go'i maayo. Si official ah dowladda Uganda waxay ku dhawaaqday inaanu jiri doonin wax interneta oo u go'aya arrimaha doorashada, sida bartaa kaaga muuqataba. Waxa ay kaloo dowladda Uganda ku dhawaaqday qodob Soomaalida si dadban laga yaabo haddaanay ogeyn inay ku dhacdo. Qof kasta oo duuba oo baahiya, ama si live ha duuba ama si kale ha duubee, mudaharaad ama qalalaase.
Waxa uu noqon doonaa muuqaalkaa uu duubay mid lagu soo tix raaco, jeelna uu ku mutaysto. Soomaalidana waa naqaanaa, haddii wax yar hortooda ka dhacaan views bay ka raadiyaan, telefoonay la soo baxaan, way duubtaan. Iska ilaali, adigu lugahaaga ha ku doonan jeel. Asalaamu calaykum.
Haddaba ninkuu digay kumuusan dilin. Muuqaalka xiga, maalmihii ugu dambeysay Soomaalidu waxay noqdeen dad laysku cabsi cabsiyey. Hayey Soomaaliya waxaan samaysay, waxaan yaa xaday Soomaali, muufadii la dubayaa cune Soomaali, waa ceeboobine, waa ceebowday. Maqli jirta, madax iyo majaba waxay ashtaka ka yihiin Soomaalida. Ajaanibtana muddooyinkii ugu dambeysay waxay noqdeen kuwo hadal haya Soomaalida, siyaabo kala duwanna kaga fal celinaya. Maantase waxaa ka mid ah ninkan Kenyaanka ah ee halkan kaaga muuqdo. Weliba fariin cabsi leh ayuu wuxuu daafaha caalamku mariyey dalalka, wuxuuna ku yidhi: "Soomaalidu dalkaaga marnaha ku soo dhoweyn." Mar kale wuxuu ku celiyey: "Dalkaaga ha u ogolaan Soomaali inay soo gasho." Bal waa kan marka hore, inta aan idinla wadaagin, idiin faahfaahin hadalladiisa, inta fahmaysow bal marka hore ayar daawan.
Usimkaribishi Msomali kwenye nchi yako, usimkaribishi Msomali kwenye nchi yako. Nimerudilia mara mbili hiyo, maana watu wanakili sana. Watu wakifika sehemu wanajipangaga vya kutosha, wanajipangaga ku take over. Yaani akihamia hapo kwenye nchi yako anaanza ku take over, ku get control ya vitu. They are very smart people. Wasomali nawaunga mkono kabisa. Hata Marekani pia mnaisumbua kesi hiki, kesi kikubwa, kesi hiki. Sasa hivi Marekani yote haitulii, kila sehemu ni Wasomali. Wasomali wamefanyeje kumadekea, wameibea serikali kitu gani? Kenya huko ndo sisemi wapi wa, yani Wasomali wakifika sehemu wanaitawala, kisha wanaambia wenzao, wanakuja wanaandama ile sehemu yote.
Haddaba Soomaalidu ninkan wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dad aad u caqli badan. Dalkaaga markay soo galaanna way is aruursadaan, gacmaha ay isqabsadaan, codkooda meel dheer ayay gaarsiiyaan, way ku xukumi doonaan, dalkana way kaala wareegi doonaan. Wuxuu yidhi Soomaali waxay ka oyeysiisay madaxda dalka Maraykan. Si walbay ahaataba, Soomaalidu waxaa laga dhigayaa duka cambaar leh, fuusto horlena waa loo soo riixayaa. Waxaa ogaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, Rigathi Gachagua, oo siyaasaddiisa dalka hoos u dhac weyn ku yimid markuu arkay Soomaali 100% inay tahay markii ugu horreysay ee israacsan tahay, weliba taageero baaxad lehne ee la garab taagan yihiin madaxweynaha hadda talada haya ee William Samoei Ruto. 2027-ka doorashada inagu soo food lehne asaguu yahay qofka ugu cadcad ee madaxweyne noqon doona. Wuu fikiray, wuxuu isiri: "Soomaali maxaa ku samaysaa? Sidee dadkaaga inta kale aad uga heshaa garab istaag, weliba codadkooda aad u kasbataa?" Kadib waxaa soo baxay hadalkii ka soo yeeray dalka Maraykan, gaar ahaan Trump, iyo musuq maasuqii Soomaalida Minnesota lagu helay, qaarkoodna hantidii inta la soo gambiyeen Kenya ka dhistay hantida muguurtada ah, dabaqyada iyo ganacsiga intiisa kaleba. Ninkii Gachagua ahaa wuxuu la xiriiray ama mar uu booqday dalka Maraykan, weliba oo la kulmay Trump, kuna yiri: "Madaxweynaha talada haya ee William Samoei Ruto wuxuu saaxiibo dhow la yahay raggii musuq maasuqay Maraykan, gaar ahaan Minnesota, lacagihii ay ka soo qaateenna hantida maguurtada ah, dabaqyada quruxda badan, haafla dhanka ee laga dhisay xaafadda Islii," oo soo magac dhabay mallka ugu weyn Africa ee ku yaala xaafadda Islii ee BBS Mall in laga dhisay lacagihii laga soo musuq maasuqay dalka America. Bal mid ka mid ah dhalinyarada Kenyaanka ah ayaase hadalkan la qabo, weliba taageero gaar u ah ninkii Gachagua ahaa. Bal hadalladiisa maxaa ka mid ah? Ayro dahono.
Breaking news. Unaona kitu yenye Rigathi Gachagua alisema jana kuhusu BBS Mall ile ya Eastleigh, huenda pia ikaleta shida kati ya Trump na Ruto, kwa sababu Rigathi Gachagua anasema vizuri that Ruto anajaribu kufunika wale ambao waliiba pesa Minnesota wakakuja wakajenga na hizo hizo mamall, manyumba na nini na nini na nini, kwa sababu ni marafiki zake za kibiashara. 2027 akakosea tu hivi, wala mimi siwadanganyi, Trump ataku
Ninka hadalkiisa oo aad u boobsiinaya darteed, warkiioo kooban oo koomba ku jiro aan kuu sheego.
Wuxuu yidhi madaxweynaha hadda talada haya William Samoei Ruto wuxuu xilka ku weyn doonaa garab istaagga oo u muujinayo Soomaalida soo musuq maasuqday dalka America, laakiin wuxuu iloobay Soomaali meeshay u gacan qaadaan allayna isku dhamaatay. Waa markii ugu horreysay ee aan arkayo madax iyo majo Soomaali dhammaanteed ku nool dalkan Kenya inay taageero baaxad leh ee la garab taagan yihiin madaxweynaha hadda talada haya ee William Samoei Ruto. Haddaba maxaa kaaga baxay hadalheynta dadka ajaanibta ah ee soo badanaya? Soomaalidu waa dad sidaa ah, waa dad noocaas ah, waa dad caqli badan, waa dad karti badan, waa dad ganacsiga ku wanaagsan, waa dad horumarka ku wanaagsan, waa dad is aruursada, halkay joogaan codkooda meel sare gaarsiiya, dalka kugu xukuma, kadibna kaala wareega. Hadalladaasi bal maxaa kaaga baxay? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada commentiga ayaad noogu cabiri kartaan. Alaaba ku mahadsantihi daawashada muuqaalka. Haddayse ta booqashadaada ugu horreysay, mar kale waxaynu si xushmadii ku dhihaanta idinkaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Waxaynu saarannahay waddadii aynu ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe-ka. Suuragal ma tahay January intay dhammaan inaad nagu gaarsiisaan? Waa idinka rajeynayaa. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe. Haddaad nala sii joogtaan, muuqaalka like iyo share si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro bulshada Soomaaliyeed, saaxiib adigu kale qalbi wanaagsan. Muuqaalkan mid lamid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.